Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Big matchka Liverpool iyo Arsenal ayaana si guud u eegi doonaa. Kulamada la ciyaari doona maantana wayna eegi doonaa, halka kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray Ronaldo kooxdiisa guuleysatay. Sheekooyinka ugu dambeeyay transferka kama marnaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ugu dhehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ka hormari doonaa kulanka big matchka kooxda Liverpool iyo Arsenal. Team newska, xaqiiqooyinka ciyaarta, shaxda macquulka, yaa badin kara? Idinkana dhanka commentiga fikirkiina ayaa ii muhiim ah in aad soo qortaan. Wax walbo ayaana hadda sii gudagali doonaa. Kulankani ayaanu ku hormari doonaa. Wararka team newska haddii aynu fiirino, ciyaaryahanka khadka dhexe Liverpool Ryan Gravenberch ayaana dib ugu soo laabanayo. Xitaa shaki waa la gelinayaa, inkastoo ninkani dhaawac muruq ah kulankii ugu dambeeyey ku maqnaa, haddana waxaa la sheegaya in uu diyaar u noqon karo oo shirkiis jireed hore uu sheegay ninka Klopp lagu magacaabo. Laakiin Mac Allister, Jota, Robertson dhammaantooda ciyaartani way iseegi doonaan. Ciyaaryahanka khadka dhexe Arsenal Mohamed Elneny ayaana ku dhow in uu kusoo kabasho ayuuna ku dhow yahay, maadaama dhibaato muruqa u qabo. Laakiin Jorginho ayaana weli shaki ku jira kulankani. Laakiin Partey, Timber, Tomiyasu, Fabio Vieira ayaa dhammaantooda ciyaartani seegi kara. Xaqiiqooyinka haddii aanu fiirino, Liverpool ayaana wax gool ah la kulmay 10kii kulan ee garoonkooda kula ciyaareen horyaalka Premier League kooxda Arsenal, waxayna guul ama ay ka badiyeenna ee toddoba kulan, saddexna barbaro ayayna la galeen. Marka Liverpool Anfield aad bay ugu adag tahay, halka kooxda Arsenal ma aysan ilaashanin ayaa leeyay shabaqooda mid ka mid ah 15kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka, waxaana laga dheliyay 43 gool muddadaasi. Kulankani ayaa noqon doona kii 100aad ee labadani kooxood ee isla ciyaaraan ayaana leeyahay garoonka ama guriga Liverpool. Kooxda Liverpool ayaana laga badiyey keliya hal kulan 50kii kulan ugu dambeeyey ee ay ku ciyaartay garoonkooda Anfield, halka aanan laga badinin 20kii kulan ee ugu dambeysay, ama halkii halka micnaha waxaa laleeyahay halka aan laga badinin 20kii kulan ugu dambeysay. Macnaha Liverpool garoonkooda Anfield waa lama galaan ayaa la leeyahay. Goolalin ama kooxda kubadda cagta Liverpool oo 26 kulan Premier League oo kooxdani goolal dhalinaysay ayaana kasoo ileysay kooxda Manchester United toddobaadka hore, barbaro 0-0 ayayna la galeen. Marka Liverpool waa laga hor istaagay 26kii kulan lasoo dhaafayay, Liverpool waa la hor istaagi waayey. Kooxda Jurgen Klopp ayaana isku dayday xilligaas 34 darbo inay ku riday, kadibna wax gool way ku dhali weysay kooxda Premier League ee ku guuldareysatay in ay gool dhaliso muddo 7 sana. Arsenal ayaa badisay toddoba ka mid ah sagaalkii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan, halna barbaro ayayna gashay, hal kulanna kooxda kubadda cagta Arsenal waa laga badiyey. Guuldaradaasi ayaana kasoo gaartay kooxda Arsenal kooxda Aston Villa, waxaana laga yaabaa Arsenal guulo daro isku xigtay in ay soo gaarto tan iyo May 2022-ka. Kooxda Merseyside ayaana laga badiyey keliya saddex kulan oo ka mid ah 41dii kulan Premier League ee ku ciyaartay garoonkooda ee kula ciyaartay kooxaha lixda koowaad ama Big Sixka ama kooxaha lixda ka sareeya ayaana leeyahay, xilli Jurgen Klopp oo 22 kulan oo xilligaasi badiyey, 16na barbara uu galay. Gunners ayaa badisay 24 ka mid ah 39kii kulan ee ciyaartay horyaalka Premier League sanada 2023-da, sideed barbaro, toddobana guuldaro ayaana ku dhacday, waxayna markii ugu horeysay ee u tartamaysa Arsenal in ay badiso 25 kulan horyaalka Premier League. Kooxda Mikel Arteta ayaa keliya laga dhaliyay afar ama waxaa la sheegayaa ayaana 43 darbo oo bartilmaameed xil ciyaareedkani kooxda Arsenal lagu tuuray, waxaana kooxda ugu yar, micnaha 43 darbo ayaana Arsenal ee wajahday ayaa leeyahay dhammaan tartamada, waana kooxda ugu yar heerkaasi ee wajahday. Maxamed Saalax ayaan dhaliyay sagaal gool 13 kulan oo koro yimid kooxda Arsenal oo ay ku jirto mid ka mid ah kooxdii Chelsea markuu u ciyaarayay, wuuna ka hor imaaday kooxda Arsenal. Trent Alexander Arnold ayaana diiwaan gashtay lix caawin Premier League ah kulan Gunners asigoo la ciyaaraya, shan ka mid ah ayuuna caawiyey garoonka Anfield asigoo kula ciyaaray. Laakiin Martinelli ayaa afar jeer shabaqa soo taabtay kooxda kubadda cagta Liverpool marka uu la ciyaara, wuxuuna caawiye ka ahaa labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo xil ciyaareedkii hore oo la ciyaaray Liverpool. Laakiin Jesus Ayaa dhaliyay ama caabiye ka ahaa ayaa ley saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Arsenal markay u safarto garoonka Anfield, isagoo dhaliyey goolkii barbarihii 2-2 ciyaartii ku dhammaanaysay ee xil ciyaareedka hore. Marka kulan adag ayaa caawa la sugi doonaa, 2 sac bar ayayna soo geli doontaa. Haddii aynu eegno shaxda macquulka, goolhaye waxaa soo gelaya kooxda Liverpool ee ninka lagu magacaabo Becker, Arnold, Konate, Van Dijk, Tsimikas, Szoboszlai, Endo iyo Jones, Salah, Nunes iyo Diaz ayaa isla ciyaari doonaan, halka Arsenal Raya, White, Saliba, Magalhaes, Zinchenko, Havertz, Rice, Odegaard, Saka, Jesus iyo Gabriel Martinelli. Shabakada WhoScored waxay leedahay ciyaartan 2-2 ayayna ku dhammaan doontaa. Taas haddii ee dhacdana, Arsenal ayaa hogaankeeda weli sii heesan doonto, maxaa yeelay Aston Villa habeenkii xal ahaa way ay faa'iideysan waayey. Marka kulanka caawa wayna sugi doonaa. Bal idinkan dhan commentigiina ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo idlaan doontaa? Aniga ahaan waxaan isdhihi karaa barbaro 1-1 in ay kusoo idlaan doonto. Bal idinkan dhanka fikirkiina kasii dhiibta. Haddii aynu fiirino kulamadii kale la ciyaaray, Ronaldo kooxdiisa ayaana guuleystay 3 gool iyo 1, Al Itifaaq ayayna ku xaaqeen. Ronaldo oo sanadkan u socdo ninka ugu goolasha badan inuu noqdo, haddana 50-ka ciyaari ama 100-ka ciyaaryahan ninkan iska waayay oo waxaan sameynayo aniga layaab ayay igu noqotay. Kooxdii 3 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen kooxda Al Itixaad, iyada xataa 7 ayay ku badisay, weli 7 dhibcood ayaana hogaanka looga hayaa. AC Milan 2-2 ayayna la gashay kooxda Salernitana. AC Milan meelay u socota aniga xataa ma aqaano. Laba gool ayayna gool ayay ku horumartay, waa laga bareejiyey. Xilli dhimashada iyaga ayaaba fakadeena, Luka Jovic iyo Tomori ayaa u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kulankaasina laba wuxuu kusoo idlaaday ciyaartaasi 2-2 ayuuna kusoo idlaaday oo kooxda kubadda cagta ee AC Milan ciyaaraysa. Laakiin Aston Villa ciyaar 1-1 ku dhammaatay ayayna fursad iska xoortay. Horyaalka ayay hogaamin lahayd, fursadiina waa iska xoortay. Marka Liverpool iyo Arsenal ayaana chance haysta caawa, haddii guuleystaanna iyaga ayaa hogaanka sii wadi doonaan. Arsenal iyo hadda Aston Villa waa isku dhibco, 39 ayayna isla leeyihiin. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu dulmarno, Manchester United 9 saaci bar West Ham ayaa la ciyaari doontaa. Kulamada kaleetana waa ujeediin, sida Juventuska ee Tottenham iyo Evertonna qeyb ayay ka yihiin, 12-ka ayay soo geli doonaan. La Liga hal kulan, Athletic iyo Sevilla kulan adag, halka Italian Serie A dhammaan kooxaha waaweyn ee ciyaari doona. Juventus qeyb ayay ka tahay 8 saaci bar, halka Interna 2 saac ay ciyaari doonta Lecce. Roma iyo Napoli ayaa kulanka ugu adag, 5 saac iyo wuxuu soo geli doonaa uu rugi dhima. Marka kulamada la ciyaari doona horyaalka Ingiriiska, La Liga iyo Italian Serie A, kuwa kaleetana fasax ayayna aadeen. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaan eegi doonaa oo si guud ayaan u dalmari doonaa. Waxaynu fiirin doonaa kooxda ku guuleysatay kooxda ugu fiican dunida noqotay, kooxda Manchester City. Macalinkeeda Pep Guardiola ayaa u sheegay kooxdiisa hadda inay wax walba oo xidhay oo xil ciyaareedkani oo micnaha koob kasta ay ku guuleysatay ayna noqotay kooxda ugu fiican adduunka markii ugu horeysay, isagoo ku booriyey laakiin ciyaartoydiisa inay markaana hadda usoo jeestaan wax cusub, ina haddana aan sameyno. Xil ciyaareedkani ujeedkeena wuxuu yahay inaan haddana koob badan aan ku guuleysano. Farxadda meel iska dhiga, cutubkaas wuu soo xirmay, koob waa ku guuleysanay, ciyaartooydoodii farxaddii idinla tegin ayuuna leeyahay. Haddii wax ka dambeeya marka waxaan doonaynaa haddana koobab kaleeto in aan bilowno. Marka Pep ciyaartooydiisa dhiirin ayuuna siinayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Laakiin halka arrin kooxda Manchester City ee ku xunta ayaa ah Rodri in uu dhaawac kasoo gaaray habeenkii xalaha dhanka jilibka, ayaana tackle adag ninkani lagu qabtay. Inkastoo xidigani uu sheegayay laakiin in uu wanaagsan yahayo wax dhibaato uusan qabin, kulanka Everton toddobaadkani la ciyaari doonto kooxda Manchester City in uu ninkaani qayb ka noqon doono. Laakiin tackleka adag xali ayaana argagixiyey kooxda Man City in xidigooda dhibaato dhaawac adag in ay soo gaartay, laakiin asigu wuxuu leeyahay aad baan u fiicanahay, sida Daily Mail iyo Romano in ka soo xiganay. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa heshiis cusub ka saxiixatay Victor Osimhen. 100% waa la xaqiijiyey, waa confirm, keliya waxaa dhiman si official in loo soo bandhigo. Laakiin qadaraaska wuxuu gaarsiin doonaa 2026-ka, mushaar buuranna waa la sii doonaa. Waxaana lagu xiray ninkani heshiiskiisa qodob dhigaya lacagta uu ku bixi karno, waa la xaqiijiyey. Waxaa la filaya laakiin inuusan Janaay ka tegi doonin, keliya xil ciyaareedka dambe ayaana la sugi doonaa. Marka Osimhen arrintiisa waa lagu kala baxay, Romano ayaana soo daawacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan markaani u dhaqaaqayso weeryahanka Sevilla, ninka lagu magacaabo Youssef El Nesyri, u dhashay dalkaasi Morocco, 26 jir ah. Manchester dhanka weerarka ayay dhibaato ka qabtaa. Ninkii 72 milyan laga soo bixiyey Rasmus Hojlund, ilaa ay hadda Premier League ninkan uu ka dhex muuqa leeyahay. Weeryahanka ay doonayeen oo Stuttgartna Manchester United waxaa la sheegaya in kooxda Tottenham uu doonaya inuu ku biiro. Marka United waxay u weecanaysaa Youssef En-Nesyri, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lala xiriirinaya Kooxda Burtuqaalka ka tirsan Sporting Club difaacooda ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande, xidigani lagu qiimeeyey in ka badan 60-ka milyan ayayna Blues doonaysaa inay gacanta kusoo dhigtay. Xitaa weeryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Club xitaa Chelsea way doonaysaa Victor ninka lagu magacaabo. Marka Blues difaacani ayayna doonaysaa inay ka afduubato kooxda Arsenal oo lala xiriirinayay, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal liis weeryahan oo afar ah oo ugu horeey Ivan Toney ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Arteta wuxuu doonaya inuu kooxdiisa dhanka weerarka ka xoojiyo si horyaalka Premier League uu ugu tartamo, inkastoo waxyaabo qaar ay suurtagal yihiin ciyaartooy qaar, kuwa qaarna aysan suurtagal ahayn sida la sheegayo. Waxa ugu horay Ivan Toney, ninkan horta bartilmaameed koowaad ayuu u yahay. Osimhen Janaayo horta lama heli kara, kooxdiisa way xaqiijiyeen. Ferguson lacag adag ayuu ku fadhiyaa isigana iyo Benjamin Sesko. Marka waxay u badan tahay Ivan Toney inay heli karaan kooxda Arsenal, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani ilgaar ku hayso Martin Zubimendi. Barcelona waxay doonaysaa bedelka Sergio Busquets, ciyaaryahan walba way ku dhegeysaa kooxda Barcelona. Haddana waxaa la sheegayaa Zubimendi in ay u dhaqaaqi doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona bisha Janaayo, inkastoo lacagihiisa ilaa 60 milyan uu gaarayo. Haddana waxay doonaysaa Alonso inay iska fasaxaan, Zubimendi ayay doonayaan inay soo qaataan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ilgaar ku hayso labadii difaac, ninka lagu magacaabo Lucas Beraldo iyo ninka lagu magacaabo Pierre Højbjerg. Labadan difaac midkood ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaataan, inkastoo bisha Janaayo ay adag tahay inay soo qaataan. Haddana kooxda kubadda cagta Liverpool waa suurtagal. Xidigahan qiimahooda aad uma badno, inkastoo Pierre Højbjerg oo aad u badan yahay qiimihiisa, haddana xidiga lagu magacaabo Lucas Beraldo ayaana la sheegaya inuu Paris Saint Germain ay qarka u saaranta inay qaadan karto. Marka labadan xidig midkood ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay la soo wareegaan si ay bedel ugu dhigaan mustaqbalka fog xidiga Virgil van Dijk, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa laga yaabaa markaani Chelsea inay usoo bandhigto Emile Højbjerg qaata, nagu soo wareejiyey Conor Gallagher. Marka Tottenham Gallagher waa laga dhigi la'yahay, Gallagher nagu soo wareejiyey ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Spurs. Chelsea waxaa la leeyahay Emile Højbjerg qaata. Waan arki doonaa go'aanka Chelsea, laakiin Tottenham waa cadyahay go'aankeeda, Sky ayaana soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Arsenal ayaana markaani la sheegayaa in ay la kulmeen ama in ay doonayaanba Victor Osimhen in ay la soo wareen, kadib markii ay soo baxeen heshiis ninkani lagu burburin kara lacagihiisa oo la shaaciyey, inkastoo anaga inaysan arkin, laakiin waxaa la sheegayaa heshiiskani kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal dhiirigelin ayuu u yahay labadani kooxood, xagaaga dambe inay ku dagaalamaan ayayna doonayaan. The Mirror ayaana soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa difaacay Rasmus Højlund, kaasoo 72 milyan uu ku fadhiyo ninkan oo weli gool uusan u dhalin Premier League, inkastoo Champions League uu shan gool usoo dhaliyay. Haddana ninkani waxaa la sheegayaa pressure adag inuu saaran yahay, laakiin ninkani garab istaag waxaa siinayo macalinkiisa oo asiga hore usoo qaatay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City ayaana dhibaato ku noqon doonta xagaaga dambe 2024, 2025, maadaama guddoonka Premier League ay sheegeen 17-da Agosto inuu bilaaban doono seasonka dambe, 25-ta May in uu dhammaan doono. Kadib waxay heli karaan labadani kooxood oo ka qaybgeli karaan koobka kooxaha adduunka oo la ballaarinayo waqtigaasi, keliya 3 isbuucna siina ayay heli karaan. Taasina Premier League waxay u sameeyeen maadaama xagaaga dambe la ciyaari doono Euro 2024, July 14-keeda ayuuna bilaaban doonaa. Marka waqtiga ayaa cariiri ku noqonaya ayaa la leeyahay kooxaha Chelsea iyo Manchester City oo qeyb ka noqon doona koobka kooxaha adduunka, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, saraakiisha Super League Yurub ayaa weli rajo ka qaba inay ku qanciyaan kooxaha Premier League in ay qayb ka noqdaan koobkani lacagaha fara badan lagu qaadanayo, inkastoo kooxaha Premier League guddoonkooda ay ka diideen ciddi gashana la ganaaxi doono, taageerayaashana ay diidan yihiin. Haddana guddoonka dhankan iyo Super League maamula waxay rajo weyn ka qabaan kooxaha Premier League in ay koobkani kusoo celin doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.